Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan gaara maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada kula yeeshay guddida komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankan oo uu madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo salka ku haya dardargelinta howlaha doorashooyinka ee dalka kusoo foolle, dhammaystirka caqabadaha jira iyo sidii xukuumad iyo komishanba isku duubni loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinkaasi. Xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey halka ay howlahoodu marayaan iyo horumarka ay ku tallaabsadeen, iyagoo madaxweynaha uga mahad celiyey muhiimadda gaarka ah ee uu howlaha doorashooyinka siinayo iyo sida ay madaxweyne ahaan uga go'an tahay inaanay doorashooyinka wakiilada iyo dowladaha hoose dib uga dhicin wakhtiga ay qorshaysan yihiin. Sidoo kale xubnaha guddida doorashooyinka qaranka waxay madaxweynaha u xaqiijiyeen inay ku rajan weyihiin in doorashooyinka wakiilada iyo dowladaha hoose ee sanadka soo socda qorshaysanay wakhtigooda ay dhacaan, maadaama oo ay haystaan taageerada madaxweynaha qaranka, islamarkaana ay qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka ay hirgelin doonaan wixii dhinacooda kaga aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Madaxweynaha ayaa dhinaciisa uga mahadnaqay xubnaha doorashooyinka dadaalka ay wadaan, waxaana uu hortooda ka cadeeyey inay madaxweyne ahaan ka go'an tahay sida ay doorashooyinka dalka kusoo foodleh wakhtigoodu u qabsoomi lahaayeen, islamarkaana uu diyaar la yahay wixii dhinaciisa looga baahdo si ay doorashadu u qabsanto. Kulankan oo daba socday kulamo hore oo madaxweynuhu la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa kusoo dhammaaday jawi is-afgarad, waxaana ay labada dhinac isla garteen in wadajir loogu shaqeeyo sidii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu u qabsoomi lahaayeen xilligii loo asteeyey. Nuxurka war-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Allah mahadle. Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.